Assalaamu calaykum. Galabta waa la khayraysan yahay. Baryahan dee waa tii la farmaajeysnaa. Waxaana loo magacaabay ra-iisul wasaare cusub. Waxaan leenahay soo dhowow. Adiga madaxweynuhu waxaa idin taalla arrin adag, howl ummadeed ayaa idin taalla. Waxaan rajaynayaa inaad noqotaan rag mideeyayaal ah oo isku dabarida ummadooda, samatana bixiya qaranka burburay. Intaa kadib, isbedelada dhacaya runtii aniga waxay iigu fadhiyaan micno aad u weyn. Dhammaadkii sanadkii tegey ayaan waxaan istusiyey inay waajib tahay in lala diriro qabiilka, oo weliba loola diriro si foolka fool ah. Waxaan soo duubay dhowr fiidiyow oo aan Soomaalida ugu baaqay inay qabiilka ku gaaloobaan, gaar ahaan 1dii bishii koowaad, waa maalintii ugu horreysay sanadkan, ayaa waxaan soo duubay fiidiyow aan Soomaalida ugu baaqay inay sanadkan ka dhigtaan sanadkii ay ka takhallusi lahaayeen qabiilka. Runtii maanan ogeyn inay maqaadiirtu qoondaysay, haddii aan isticmaalo erayadii saaxiibkay Cabdullaahi Cawsey, maan ogeyn inay maqaadiirtu qoondaysay in la dooro doono madaxweyne Farmaajo, oo markaas Soomaalidu si afwaajan afwaajanab ay qabiilka isaga day doonto. Runtii aad ayaan ugu farxay habka Soomaalidu ay uga fal celisay doorashadii madaxweyne Farmaajo iyo rajada faraha badan iyo dareenka ummadnimo ilaa hadda abuuran. Arrimahaasu aad ay ii rajo geliyeen, aad ayayna iigu beereen farxad iyo diil horleh. Sidaan horeba idinkugu sheegay, qabiilka iyo dowladdu waxay kala yihiin dab iyo bansiin, waa laba wax oo u baahan in la kala ilaaliyo. Macquul ma aha in qabiil loo bedelo dowlad ama dowlad dhisan loo bedelo qabiil, ma aha wax dhici kara. Nasiib wanaag, hadda waxaa muuqanaysa qabiilka inuu meesha kasii baxayo. Waxaa jirta hadda ka hor nabiga caleyhi salaatu wasalaam markii uu geeriyooday ayaa waxaa istaagay Cumar bin Khadaab radia allahu canhu. Markaasuu wuxuu yidhi, qofkii yidhaahda Nebi Moxamed ayaa geeriyooday, qoorta ayaan seef uga goynaya. Waxaa ka daba istaagay Abubakar radia allahu canhu, isagoo yidhi, man kaana yacbudu Muxammadan fa ina Muxammadan qad maat, waman kaana yacbud Allaha fa ina Allaha xayun laa yamuut. Hadalkaas macnihiisu muxuu yahay? Hadalkaas macnihiisu wuxuu yahay, Abubakar wuxuu yidhi, qofkii caabudaya Nebi Moxamed, Nebi Moxamed waa uu dhintay, laakiin ruuxii caabudaya Ilaahay, Ilaahay waa uu nool yahay, mana dhinto. Aniguna maanta waxaan leeyahay Soomaalida, ruuxii qabiil caabudayay, qabiil waa dhintay, Allah u naxariisto. Laakiin qofkii ay ka maqneed Soomaalinimo, midnimo iyo qaran, tariinkii midnimada waa uu socdaa. Soomaalida waxaan leeyahay hala bishaaraysto. Waxa beryahan muuqda ma aha wax sahlan, mana aha wax wacdi iyo hadal caadiya lagu keeni karay. Waa isbeddel rabbaaniya oo ay tahay inaan sida saxda ah kaliya uga faa'iidaysan. Dhallinyarada Soomaalida waxaan leeyahay iyagan, awooddiinna, cilmigiinna, caqligiinna iyo kartidiinna ha ku bixinina waxaan micno lahayn. Yaan laydinka gedin wax ka sokeeya ummadnimo iyo Soomaalinimo. Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta madaxweyne Farmaajo inuu doortay ama uu soo xushay ra-iisul wasaare oo asagu ku qancay. Waxaa aad ii cajabiyey in uusan dhegaysan koofiya dhuudhuubtii weligeedba aaminsanayd in ay jiraan waxyaaba ay ayagu gooni u leeyihiin. Soomaali waa isku mid, qabiilkiina waa dhintay. Rajada maanta abuurana waxaan u baahannahay inaan halkeeda kasii wadno. Qofka Soomaaliga ah adduunka maanta, Carabta ama Yurub ama dalalka adduunka dhan, qofka Soomaaliga ah waxaa loo arkaa inuu yahay ruux ka liita bani aadamka caadiga ah. Sababtuna maaha wax iska yimid, waxaa keenay habka aan anagu isla dhaqannay iyo inaan luminay ama ka bixinay meesha dowladnimadeyna iyo qarannimadeyna. Waxaad u baahantihin inaad ogaatiin dowladnimadu, dowlad la'aantu maxay tahay? Dowlad la'aantu waa dadnimo xumo, waa diin la'aan, waa damiir yari, waa kala daadsanaan, waa doomi ku kala carar. Waxaan gaarnay heer maanta qofka Soomaaliga ah haddii uu helo baasaboor Itoobiyana ama baasaboor Kenyatiya oo uu lacag ka soo bixiyey inuu farxo. Maxaa yeele asagii muxuu noqday? Asiga wuxuu noqday qofaan dal lahayn, qofaan sharaf lahayn, qofaan qiimo lahayn.
Marka waxaa jira hadda, waxaa laga yaabaa qof asaga ka qancay qabiilka ama qabiilkiiba xataa usan macno ugu fadhin ayaa wuxuu arkayaa mid kale oo qabiilkii la jira. Fayruskii horay uga dhintay ama uga qaboobay ayaa waxaa kusoo laba kaclaynaya asaga. Wuxuu bilaabay asagana inuu qabiilkii soo qalab qaato. Maxaa loo baahan yahay marka? Adiga ku dadaal wanaagga. Qofkii fayruska qabiilku dishay ama qabyaaladu ay dhex degtay, adigu shaqa kuma lihid, ha u joojin. Adigu ha ka tanaasulin dadnimada, ha ka tanaasulin wanaagga, ha ka tanaasulin ummadnimada, ha u joojin dadka kale. Soomaaliya ha noolaata ayaan leeyahay. Wanaagga muuqda iyo ummadnimada hadda jirta iyo khayrka faraha badanoo beryahan Soomaalida dhex yaacayana, Ilaahayna ha looga shukriyo, si saxa oo wanaagsanna ha looga faa'iidaysto. Waana idin salaama dhammaantiin.